Waa subax kale iyo safarkii labaad oo aan 2 sano gudahood ku tegayno buuraha cagaaran ee gobolka Sanaag. Doorkan ragga safarka ah waxaa halkani ku cusub tahay Cabdiraxmaan Seed oo markiisii koowaad dhex maraya gobolkan.
Horta hadda cimilo qabow oon cimiladii Soomaaliya oo kale ahayn oo dhaxnaxana waan soo galnay kowdhe. Haddee nin weyn oo xilligii waqtiga ugu horreysay Sanaag yimina waa ahay.
Geeldoora waa waddada keliya ee gawaaridu marto marka Calmadow loo socdo. Maalintan waxaannu jidka kula kulannay beelo hayaana. Dhulkan cayowga ah ee aroorka cada awrta laga faruurya xirayana waxaa rarka looga daadinayaa buurta inta dugsoon ee xeebta u sii jeeda. Wax ka badan 2 saac markii aan aroorkaasi ka baxaynay ayaan gaarray Geed la Rifay oo ah halka qaybisa biyaha Laasqoray iyo Badhan. Waa jeer dabayli ka soo boodayso oo dadku inta badan sidan la isu taago.
War waxaanu joognaa meel aad iyo aad u qurux badan. Halkaa waxaa la dhahaa Geed la Rifay. Waa Calmadow baan ku soconaa.
Ilaahay ninkiisa wuxuu ku abuuray mucjiso.
Marka sawirqaade ama muuqaal duube sida Maxamuud Jookar oo kale ah ku safrayo dhul sidan cajiib u ahna, istaagtaaggu waa baddaas.
Geeda kalena magaciisa ma war dhala geedkan magaciisa maxaa la dhahaa? Mooli baa la dhahaa baa la yidhi.
Waa dhul sida uu u dhan yahay kaymo ah oo ay ku yaalliin boqolaal geed oo habkaas u kala jecda.
Cayraansid baa la yidhahdaa.
Haye.
Halkan markaa jarkana cayraansid la yidhaahdaa.
Cayraamadaa isku xidha.
Cayraamadaa isku xirta.
Haye.
Halka kanna waa dhagax dhowr ayna ka hooseeya.
Si fiican.
Dhagax dhowre waa dhagaxii ilaalada dhowre, waa eegis, waa ka dhowr, waa dhagax waqtiyadii dacolaadihii jira inta loo baxo baa waxaa laga Haa, dhagax dhowre.
Halkaas la iska ilaalinaya.
Ilintiina waa tan oo meeshana waa ilinta meesha la yidhaahdo.
Macnaha waa meesha ilinta marka la leeyahay, waa meesha keliya bannaan.
Meesha marka
Waa meesha keliya oo bannaan oo gaari ka soo.
Waddadaasi halka ilin leh maadaama ay tahay tan keliya ee isku xidha, waxaannu halkaasi kula kulannay gaariga kalluunka ka keena Laasqoray ee Baran u dhiga. Inta badan maalin dhaaf ayuu halkaasi u mara.
Hadda Baran baa ka timaaday, maasha Allah.
Wuxuu dhiftay midda tooska u aadda Laasqoray. Annaguna haddii aan ku jebinnay tan Calmadow aadda ee badhiga loogu bayro ayaan sii marray degsiimo yar dhaanta dhulkii hore ee aannu saa ka soo maraynay. Abaartu Soomaaliya meel lama dhaafin, laakiin deegaankan xooluhu waa dhaqan yihiin.
Shamaday, shamaday, gorda shamaday.
Sida ka muuqata muuqaallada aannu qaadnay labadii gelin ee maalinta. Calmadow waxa ay ka bilaabataa halkan oo ah ceelka Moon ee biyaha macaan. Ceelkani waxa uu leeyahay taariikho dheer, dhowr jeerna waxaa meelo looga sheegay suugaanta Soomaalida, sida gabaygii Nuurdhegey oo Maxamed inoo ka sheekaynayo.
Moon baa la yidhahdaa, waa ceel jiraaca, biyihiisana waa aragtaa ninkay leeyihiin, beerihiina waa leeyahay. Marka nin fardoolaya oo faras wata ayaa marna xagga uga sii gudbi jiray, marna xagga. Markii hore markaa wuxuu is yidhi, "Moon dib faraska ha ugu celin." Markaasu wuxuu yidhi, maantida buu kusoo noqon waayo laba biyaha macaano samsamkaa iyo meeshaa degaankaa oo waddanka cagaarka ay wanaagsan weeye. Maalinta dambe uu yimi isagoo libis iyo faraskiisii ku taagan buu yimi. Biyihii isaga iyo faraskii markay cabeen oo ka dhargeen iyo macaankoodii markuu u bogey buu wuxuu yidhi, "Ma lahayn manaa baad ku noqon maalin dabadeede, maantana biyihii Moon miyaan Xamar u kaami?"
Marka Moon laga gudbo ayaa la gaaraa dhulka intiisa jiqda ah. Mirci iyo Ragaad ayaannu tagnay maalintaasi, halkaas ayaanuna ku hargallay. Waxa inoo soo socota warbixin la xidhiirta wax soo saarka deegaankan iyo isbarbardhig aanu ku samayn doonno safarkayagii hore iyo kan maanta waxa iska beddelay dadka deegaanka. Tusaale waxaanu u soo qaadan doonnaa Xuseen oo aannu labada jeerba kula kulannay beertiisa.